Of school activities. So we believe that the knowledge
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa tababar soconayay muddo dhan 3 cisho u soo xidhay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qeyb galay xidhitaankii tababarkani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi, iyo weliba maamulayaashii ka faa'iidaystay tababarkani. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, isagoona ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay tababarkani.
Saacadaha timaadeen idii qorno, marba halka uu marayo aan record garayno, muddo kastaa qaatee, hadhow ay noqoto wax markaa ama qofku diblomo ku qaato maamulkaa ama uu digriba ku qaato. Marka qorshe aan is leenahay wax weyn buu ka tari doonaa in maamulayaashu ay si saxa u maamulaan iskuullada, caqabadaha haysta ay kaga bixi karayaan, iskaashi weyna aada la sameyn kartaan oo wixii iyagu hayeen iyo wixii mataqaanaa kale ee jaamacadda u kordhin kartaba ay noqdaan wax markaa laga wada shaqeeyo. Marka waxaan filayaa inaan noqon doono kii ugu dambeeyey. Kole comment baad ka bixiseen, waxaan jecelnahay waxaa kasoo bixiseen inaan dib u eegno hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyey jaamacadda Golis maamulayaashii loo qabtay tababarkani.
Anigoo ku hadlaya afka maamulayaasha, waxaan aad iyo aad waxa weeye ugu mahadnaqayaa waxa weeye ugu horeyn guddoonka waxbarashada gobolka oo runtii aad isugu taxallujiya waxa weeye kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada gobolka. Iyo mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeye jaamacadda Golis oo runtii marar badan aada isugu hawsha waxa weeye in waxa weeye waxqabadka inay ka qayb qaadato waxqabadka.
Seminaarkan 3da maalmood noo socday ee wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Golis ay iska kaashadeen, ay fulinaysay jaamacadda Golis faraca Burco, wax badan baan runtii ka faa'iidnay. Qoladii aqoontan hore usoo dhigatayna kolba waxay u tahay xasuusin. Education managementka wixii aan qaadanaya maamulayaashaan hore u qaadana runtii waxay u tahay dee cashar cusub oo wax badan ay ka faa'iidaysteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii jaamacadda.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Golis oo mar walba si dhow ula shaqaysa dugsiyada, aan ahayn oo keliya jaamacad wax lagu barta, laakiin communitiga iyo bulshada aad iyo aad ugu dhex jirta, waxyaabo badanna markaa qabata. Cabdixakiin oo nin runtii isaguna maaragta guddoomiyaha jaamacadda oo firfircoon iyo tiimkiisa. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahad ballaadhan usoo jeedinaynaa macallimiintii iyo professorskii halkan 3da cisho faa'iidada weyn iyo aqoonta ballaadhan noo kordhiyey.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Jaamacadda Golis faraceeda Burco ee uu odayga ka yahay Cabdixakiim, contributionkan ama tababarkan ay u qabatay maamulayaasha dugsiyada sare, runtii si qiimo leh oo miisaankeeda leh ay u diyaariyeen, u fuliyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaa kow ka ah inaan isku xidhno, maadaama aanay kala maarmayn tacliintii sare iyo tii dhexe iyo tii hooseba, inaan isku xidhno oo jaamacaduhu ay noqdaan kuwa si toosa ugu xidhan dugsiyada sare.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulayaashii iyo sidoo kale macalimiintii uu socday tababarkani. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, gudaha magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.